Baarlamaanka Itoobiya oo kulan degdeg ah ka yeeshay heshiiska MOU-ga ee Somaliland iyo Itoobiya. Xogtii ugu dambeysay baarlamaanka oo warbixin dhammaystiran ka dhageystay golaha wasiirada dalkaas Itoobiya iyo Itoobiya oo sida ugu dhaqsiyaha badan ku aqoonsanaysa Somaliland. Baarlamaanka dalkaas oo aqbalay aqlabiyadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Barakeysan. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Hadday ay tahay markii ugu horeyso channelku kusoo gaaro, subscribe saar, nagu soo biir, daawadee. Hagaag. Baarlamaanka Itoobiya ayaa dood kulul ka yeeshay heshiiska MOU-ga ee dhexmaray dowladaha Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo noqday heshiiska ugu saameynta badan ee ka dhaca qaaradda Afrika. Heshiiskan oo dunida saameyn xoogan ku yeesha ayaa baarlamaanka dalka Itoobiya waxay sheegeen inuu yahay kii ugu saameynta badnaa ee dalkooda uu ku dhiirado. Haddaba, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya ayaa warbixin dhammaystiran laga siiyey, waxaana warbixintaas lagu sheegay in heshiisku yahay mid ku qasbaya Somaliland iyo Itoobiya inay yeeshaan xiriir soo jireen ah, kaasoo labada dalba kol hore ka dhexeeyay, balse ahmiyadda ka dhabeynta heshiiskoodu uu yahay midda ugu xoogan ee maanta labada dal ay ka shaqeynayaan. Baarlamaanka Itoobiya ayaa waxay sheegeen in dooda intay socotay ay soo jeedinayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan kulmo deg deg ah loogu yeesho dhamaystirka heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, si dalalka labada dhinac ay ugu faa'iideystaan heshiiskaas. Baarlamaanku wuxuu caddeeyey, iyagoo dood badan yeeshay kadib, in heshiiskaas uu ku dhiiraday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali uu yahay mid inaba aan macquul ahayn oo dalkooda uu la galay dal shisheeye, taasoo bannaanka keentay sidii Itoobiya ay ugu shaqeynayso danaha gaarka ee Somaliland, ayaa lagu yidhi dooda guud ee baarlamaanka. Oo xildhibaanada dhinacyada ayaa soo jeediyey in gabagabeynta heshiiska la gudagalo sida qodobada ugu dambeysay heshiiskaas loogu ambaqaadi lahaa, ugu dambeynna wadamada aqoonsigooda ay u bixin lahaayeen. Wargees ka soo baxa magaalada Addis ayaa tafaasiil dheeraad ah ka bixiyey xog waranka baarlamaanka, waxaana wasiirka gaadiidka Itoobiya Master Alemu Sime uu baarlamaanka dalkiisa siiyey warbixinta dhammaystiran ee ahmiyadda heshiiska isfahamo ay la galeen Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo keentay in Itoobiya sida ugu dhaqsiyaha badan baarlamaankooda ay ugu baaqaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu ku aqoonsado dalkaas. The Reporter oo ka mid ah wargeysyada ugu caansan Itoobiya ayaa sheegay in wasiir Alemu uu xaqiijiyey xildhibaanada baarlamaanka in xukuumaddu ka go-an tahay taabagelinta heshiiska taariikhiga ay kala sixdeen labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya. Baarlamaanku waxa uu u xaqiijiyey in heshiiskaas uu yahay mid muhiim ah oo dhinacyadu ay wada gaareen, taasoo ah waxa ugu badan ee Itoobiya muddada dheer ay ka shaqeynaysay una dooneysay in dadaal ay ugu bixiso sida heshiiskaas lagu meelmarin lahaa. Wasiir Alemu Sime wuxuu carabka ku xaqiijiyey in heshiiska Somaliland iyo Itoobiya uu dhinacoodu maamulayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, islamarkaana rajeynayo in dhowaan la dhammaystiro, taasoo baarlamaanku ay ku qanceen, ugu dambeynna sacbis xoogan ay ugu jeediyeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu dhammaystiro heshiiskaas. Isfahamka aynu la galnay Somaliland waa arrin ka xeldheer shakhsiyadayada, ayuu yidhi Alemu Sime oo intaas kusii daray: Wadaxaajoodada waxaa saxiixay oo inoo wada ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Arrintaas si wanaagsan ayay u socotaa. Helista marinbadeedkuna ma ahan oo qura rar iyo roogis keliya ee waa waxa ugu dhaqaaqista badan oo Itoobiya maanta ay ka shaqeynayso, ayuu yidhi wasiirka gaadiidka dalkaas Alemu Sime. Sima ayaa u muuqday mid carabaabaya in ra-iisul wasaaraha Itoobiya dadaalkiisuu sii laba jibaaray kuna aadan heshiiska MOU-ga, isagoo uu marar wadamada caalamka dadaal ugu jira sidii ugu dhaadhicin lahaa in heshiiskaas la helo. Xaqiiqdii waxaan diiradda saareynaa dhamaystirka heshiiska, inagoo ku qasbeyna wadamada kale ee deriska sidii heshiiska loo dhammaystiri lahaa, ugu dambeyn u noqon lahaa mid rasmi ah, ayuu yidhi wasiirka gaadiidka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dadaalkiisa sii laba jibaaraya kuna aadan heshiiska MOU-ga labada dhinac, taasoo ugu dambeyn laga yaabo inay macquul tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu dhammaystiro. Ra-iisul wasaare Korneel Abiy Axmed Cali waxa uu wadaa dadaalkiisii ugu dambeeyey ee heshiiska MOU-ga. Baarlamaanka dalka ayaa taageero xoogan ku bixinaya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay yeeshaan dadaalkii ugu dambeeyey heshiiskaas lagu meelmarinayo, iyo Somaliland oo iyana dooneysa in sida ugu dhaqsiyaha badan heshiiska uu dhaqangal ku noqdo, sida qodobada ugu dambeysay heshiiskaas loo gudagalo, ugu dambeynna Somaliland aqoonsi ay kaga hesho, taasoo ahaa qodobka ugu xoogan ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland Biixi ay doonayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu meelmariyo. Arrintaas waxaa baarlamaanka ka hor sheegay wasiirka gaadiidka Alemu Sime.
Isfahankaas waa muhiim. Waxaa kaloo uu iftiimiyeen sidoo kale Itoobiya doonayaan inay isticmaasho dekedaha dalalka jaarka oo dhan, si wadajir ahna loola doonayo inay uga faa'iideysan doonaan dhinacyada, taasoo ah arrin muhiim ah oo dhinacyadu ay qorsheynayaan. Wasiirka gaadiidka Itoobiya wuxuu tusaale usoo qaatay qorshaha Addis Ababa ay ku wajahan isticmaalka dekadda Asab ee Eritrea iyo marsada Suudaan, kuwaas oo tilmaamay inay adeegsan doonaan shucuubta ku dhaqan shanta gobol ee galbeedka Itoobiya, taas oo ah waxa ugu badan ee ay qorsheynayaan dowladda Itoobiya. Haddaba dowladda Itoobiya ayaa baarlamaankeedu waxay cod aqlabiyad leh ku taageereen heshiiska MOU-ga. Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa markay dhageysteen warbixinta wasiirka gaadiidka kadib waxay sheegeen in xukuumadda loogu baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhammaystirto heshiiska MOU-ga ee labada dal, ugu dambeyna lagu dhawaaqo aqoonsisiinta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Itoobiya iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya heshiis soo jireen ah kaasoo dhinacyada u dhexeeya, waxaana macquul ah in xilligan Itoobiya ay heli doonto dhammaystirka heshiiskaas, iyadoo dhinacyada si siman ay u taageeri doonaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa bixin doona dadaalkiisii ugu dambeeyay ee aqoonsisiinta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, taasoo ugu dambeyn noqon doonta in dhinacyada si siman loo aqoonsado. Xukuumadda federaalka ee Itoobiya ayaa xaqiijisay in baarlamaankeedu cod kalsooni ah ku siiyey in dowladdu ay la geli karto heshiisyo wadamada deriska, taas oo xilligan baarlamaanka dalka Itoobiya mas-uuliyiintooda ay ku baaqayaan in la dhammaystiro qodobada ugu dambeeya heshiiska, laguna dhawaaqo in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku dhiiraday heshiiskii ugu saameynta badnaa qarniga, kaasoo dhex mara laba wadan oo deris ah. Baarlamaanka Itoobiya ayaa dhinaca kale ka codsaday wadamada caalamka inay taageeraan heshiiska MOU-ga ee Itoobiya iyo Somaliland, ugu dambeyna lagu dhawaaqo in Somaliland ay noqoto wadan deris la ah Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo ah waxa Somaliland muddada dheer dadaalka ay ugu jirtay. Jamhuuriyadda Federaalka ee Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa 1dii Janawari sanada 2024, oo hadda laga joogo muddo 6 bilood ku siman, waxay wada saxiixdeen heshiis MOU ah. Waxa uu ahaa heshiis taariikhi ah oo labada dal ay gaareen, kaas oo caqabado badan bilowgiisa la kulmay, balse hadda u muuqda in gebagabayii marxaladihii u dambeeyay maraya. Somaliland waxay ka shaqeynaysaa sida heshiiska lagu dhammaystiri lahaa, ugu dambeynna aqoonsi lagu siin lahaa, taasoo muhiim ay u tahay danaheeda qaranka inay ka faa'iideysato, iyadoo qorsheynaysa in maalinba maalinta ka dambeysa qodobada ugu dambeeya ee heshiiska ay qaado, oo xogta Somaliland ee heshiiskaas ku bixinaysa ayay ku dadaaleysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan u dhammaystirto, ugu dambeynna u noqdo mid rasmi ah heshiiska. Daawade, aragtidaada waxaad inoogu reebtaa qaybta hoose ee aaraahda. Nabadgelyo.